Haweeneyda 6 sano laga maqnaa, ninkeedii la waayey, ninkeedii la waayey, muxuu ahaayey, ninka Allah soo baadi celiyo. Waxaa u furan haweentaa iyada ah ee ninkeedu mafquudka uu yahay, mar alla markii ay sugnaato in ninkii la waayey, cidhib iyo jaan meeluu dhigay la waayey, waa inay u tagto qaaliyada. Qaaliyada sharcigay u tegaysaa, qudaadda muslimiinta maxkamadda le bay u tegaysaa. Qaadigu marka wakti buu qabanayaa. Waktiguu qabanayo ma 4 sana, ma ka yar tahay, ma ka badan tahay, waa masale ijtihaadiya. Waxay ku xidhan tahay ninka duruufta lagu waayey, meesha lagu waayey, muxuu xaaladda, waxaasoo dhan baa la qiimeynaya. Qaaligu marka wakti buu qabanaya. Wakhtigaas uu qabtay haddii wax lagu waayo oo waxba isa soo tari waayaan, go'aan buu qaadanayaa. Marka haweenta waa fasaqaya. Markuu fasaqana ninkay rabtay guursan kartaa. Xilligii Cumar ibnu Khataab bay dhacday radia allahu tacala canhu ardaa, oo nin saxaabada ka mid oo la waayey, jin baa dafay ninkii, siduu uu joogay unbaa la waayay. 4 sano ayuu maqnaayoo jin baa la maqnaa. Jin gaalo ah baa intay dafeen bay meel la aadeen, deegaankoodii bay geysteen. Ayagu marka maxbuus u yahay, waa la waayey. Jinkii gaalada ahaa unbaa Ilaahay amarkii jin kaloo muslimiin ah bay islaayeen, dagaal baa dhex maray. Jinkii gaaladaa laga adkaaday, kuwii muslimiintaa reeyey, goobtii bay ka qabsadeen. Markay qabsadeen baa waxay u yimaadeen nin bini aadan ahoo meeshan xidhxidhan. War maxaad ahayd? Waa warsadeen. War saasaan ahaa oo nin noocaasaan ahaayoo meeshaasaan ka imid. Uu warramay. Markaase waxay ku yidhaahdeen, annaga muslimiin baan nahay, walaalahaa baan nahay, laba midkeen kuu samaynaa: inaad nala noolaan ood nala joogi iyo inaan dhulkaagii kugu celinayno. War maya, dhulkayga igu celiya. Bas way qaadeen, Madiinay geeyeen. Ninkii 4 sano ka hor la waayey ee laga samray oo markii dambe socdon baa yimi, haweentiisa xataa la guursaday inta la fasakhay. Marka masaladaasi asal bay leedahay, khulafaa uraashidiinta xukumay. Sidaasay marka gabadhu samaynaysaa, qudaaday u tegaysaa, wakhti bay qabanayaan. Wakhtigii marka la gaadhana xaq bay u leeyihin inay fasaqaan, way guursan. Hadduu soo baxo markaa kadib warkeeda ha laysugu yimaado, markeeda ha noqoto haddii uun dib ka soo baxo, laakiin hadda xalkeedu intaa wey. Wabillahi towfiiq.